Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Arbaco, 21-ka bisha May 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo sheegay inay dib u eegis ku sameynayaan xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil sababo la xiriira dagaalka Gaza, xakamaynta faafitaanka cudurrada safmarka ah oo heshiis laga gaaray, wiil dhalinyaro ah oo leh xirfadda farshaxanka oo sheegay inuu horumar ka gaaray xirfadiisa oo naadir ku ah Soomaalida.
Farshaxanka hadeertaan ardayda aan waxbaro waxaan ka qaadaa khidmado yaryar, sawiradan waa iibiyaa, noloshaydana waa ku maareeyaa iyo tafaamilkayga into.
Magaalada Chicago ee dalka Maraykankana waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan weyne dhex maray mulkiilayaasha maqaayadaha kala duwan ee Maraykanka iyo dalal kale. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Baashe Khaliif. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka u diyaar ah Xuseen Xasan.
Mahadsanid, Kowsar. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inaan wax gargaar bini aadantinimo ah aan ilaa hadda laga qaybin Gaza, inkasta oo la fududeeyey go'doominta guud ee Israa'iil. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa sheegay in gawaarida xamuulka ah ay u gudbeen marinka, balse aysan weli gaarin bakhaarada ama goobaha loogu talagalay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dejiyey qorshe ku saabsan habka difaaca gantaalaha mustaqbalka, kaasi oo difaac u noqonaya guud ahaan Maraykanka. Trump waxa uu sheegay in nidaamkan difaaca uu ku kici doono 175,000 oo bilyan oo dollar. Garsoore heer federaal oo Maraykan ayaa ka digay in maamulka Trump uu la qabsanayo dembi ah u hoggaansanaan la-aanta amarada garsoorka ee la xiriira u tarxiilidda muhaajiriinta ee Koonfurta Suudaan. Garsoore Brian Murphy ayaa sheegay saaritaanka ilaa 12 qof oo ajaaniba ay noqon karto mid jebin karta amar maxkamadeed oo hore. Wasiirka beeraha ee Jabaan ayaa shaqada ka tegay kadib markii uu ku kaftamay inuusan weligii u baahnayn inuu beriis iibsado, ayna sabab u tahay inuu lacag la-aan uga helayo taageerayaashiisa. Taku Eto ayaa carada ka dhalatay hadalkiisa ay keentay inuu iscasilo, iyadoo qiimaha bariiska ee dalkaasi uu aad u kacayo. Warbixin caalami ayaa sheegaysa in ku dhowaada nus bilyan da'yar ah adduunka oo dhan ay noqon doonaan kuwa cayilan dhammaadka 10-ka sano ee soo aadan, waxaana ay sheegtay in korarka miisaanka iyo dhibaatooyinka caafimaadka dhimirka ay noqon karaan khataraha ugu waaweyn ee soo wajaha dhalinyarada, halkii ay ka heli lahaayeen taageero. Haddii aan laga hortegin dhibaatooyinkaasi, ay dhalinyaradu ay noqon doonaan kuwa dhibtooda ay sii kororto. Ugu dambeyntiina, Ingiriiska ayaa noqon doona waddankii ugu horreeyey adduunka ee bilaaba in uu dadka ka tallaalo caabuqa galmada lagu kala qaado ee jabtada loo yaqaano, waxaana tallaalka la siiyo dadka qaba xanuunada dhimirka qaybtood uu u noqon doonaa dawo jabtadaasi, iyadoo labada cudurba la sheegay in bakteriya isku dhow ay sababto. Warkii dunida waa naga intaasi, aan dib idinku celiyo Kowsar iyo qaybihii kale ee barnaamijka.
Xuseen Xasan aad ayuu mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa BBC. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in wax gargaar biniaadanimo ah aanay weli gaarin Gaza, inkastoo Israa'iil ay dabcisay xayiraadii gargaarka ee socotay 11-ka toddobaad. Israa'iil waxay ogolaatay in ku dhowaad 100 gaaray oo kale oo gargaar sida ay gudaha u galaan marinka Gaza. Dhanka kalena, Midowda Yurub ayaa go'aansaday inuu dib u eegis ku sameeyo xiriirka uu la leeyahay Israa'iil sababo la xiriira dagaalka ka socda Gaza. Israa'iil ayaa cambaaraysay go'aankaasi Midowda Yurub. Haddaba stuudiyaha waxaa toosi la fadhiya Maxamed Baashe oo faahfaahinta warkaasi noo haya. Gaza iyo xaaladeeda maxaa u dambeeyey, Maxamed?
Kowsaray, Gaza arrinta ku saabsan iyo xaaladda biniaadanimada halkaasi ka taagan waxa weeye wararka ugu waaweyn ee caalamka ee warbaahintu ay ka hadlayso, gaar ahaan BBC da warbixina ay ka qortay. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa gaaritaanka gargaar gudaha u galay Gaza iyo baabuurta xamuulka ah oo qeybtood gudaha u galay marinka Gaza.
Saraakiisha Israa'iil waxay sheegeen in 93 baabuur oo xamuul ah ay galeen Qasa Talaadadii, kuwaas oo siday gargaar ay ka mid yihiin bur, cuntada caruurta, qalab caafimaad iyo dawooyin. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in baabuurta xamuulka ay gaareen dhinaca Falastiiniyiinta ee Kerem Shalom, ayna ilaa hadda jirin wax gargaar ah oo la qaybiyey. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Stephen Dujarric, ayaa sheegay in baabuurta gargaarka ay gudaha u galeen Qasa, balse aysan weli aysan gaarin bakhaarada ama goobaha loo qorsheeyey in gargaarka lagu qaybiyo. Israa'iil ayaa Axaddii ogolaatay in Qase la gaarsiiyo cunooyin asaasi ah, halkaas oo khubarada caalamku ay ka digeen macaluul xoog leh oo ku soo foole. Laakiin cadaadiska caalamiga ah ayaa, Kowsar, ay kusii kordhayay Israa'iil dhowr iyo 40kii saacadood ee lasoo dhaafay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in 2 milyan oo qof oo ku sugan Qasa ay la irdaran yihiin xaalad macaluula, iyadoo warbixinada Qaramada Midoobena ay ka digayeen xaaladda dadka Gaza ku nool, gaar ahaan caruurta.
Marka dowladaha caalamka markaan eegno, Maxamedow, arrintan maxay ka yidhaahdeen?
Kowsaray, sidaad horey u sheegtay ama xustayba, Midowda Yurub ayaa go'aansaday inuu dib u eego xiriirka uu la leeyahay Israa'iil sababo la xiriira dagaalka ka socda Gaza. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Kaja Kallas haweeneyda la yidhahdo, ayaa waxay ku tilmaamtay xaaladda Gaza inay tahay musiibo biniaadanimo. Israa'iil ayaa warka ka soo baxay Midowda Yurub waxa ay sheegeen oo ay cambaareeyeen go'aankaasi, waxayna ku eedeeyeen Brussels in ay si buuxda u fahmi la'dahay xaaladda, islamarkaana ay dhiirigelinayso Xamaas. UK ayaa iyaduna ka hadashay xaaladda biniaadanimo ee ka jirta Gaza, iyadoo tallaabooyinka ay sheegeen inay qaadeen ay ka mid tahay inay hakiyeen wadahadaladii ganacsi ee xorta ahaa iyo inay cunaqabatayn ku soo rogeen kuwa deegaameynta xoogga ka sameeya Daanta Galbeed ee la haysto. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaasay in loo baahan yahay ilaa 600 oo baabuur oo xamuul ah in ay maalintii halkaasi gaaraan si gargaar halkaasi loo gaarsiiyo. Marsii horeysay, madaxa biniaadantinimada ee Qaramada Midoobay, Tom Fletcher, ayaa BBC da u sheegay in kumanaan caruur ah ay ku dhiman karayaan Qasa haddii Israa'iil aysan si deg dega u ogolaan gargaarka. Isagoo la hadlayay barnaamijka BBC da, Fletcher waxa uu yidhi: "Waxaa jira 14,000 oo caruur ah oo dhiman doona 48da saacadood ee soo socda haddii aynan halkaasi gaarin." Waxa wax laga weydiiyey sida tiradaasi ay ku yimaadeen ama ku yimaadeen, waxaana uu sheegay inay jiraan kooxo xooggan oo deegaanka ku sugan oo ka shaqeeya xarumaha caafimaadka iyo dugsiyada, laakiin ma uusan bixin faahfaahin dheeraada. BBC da ayaa mar dambe waxa ay weydiisay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan iskudubaridka arrimaha gargaarka ee biniaadantinimo ee UN OCHA inuu faahfaahin ka bixiyo. Xafiiska waxa uu sheegay oo uu yidhi: "Waxaan tilmaamaynaa baahida deg dega ah ee keenista sahayda si loo badbaadiyo qiyaastii 14,000 oo caruura oo la irdiran xaalado nafaqa darro oo daran gudaha Qasa, sida ay soo saareen warbixintaasi shabakadda IPC la yidhaahdo. Waxaan u baahannahay, bay yidhaahdeen, in sahayda la keeno si ugu dhaqsiyaha badan, ugu dambeyn 48ka saacadood gudahood." Warbixintu waxay tilmaamtay, Kowsaray, in ama kooxdaasi la yidhahda IPC waxaa lagu sheegay in caruurtu xaalado nafaqa darro oo adag ay la kulmayaan, islamarkaana dhibaatadu ay sii kordhayso. Toddobaadkii hore, maamulka wasaaradda caafimaadka Xamaas ay maamusho ayaa sheegay in 57 caruura ay ku dhinteen halkaasi nafaqadarro awgood 11kii toddobaad ee lasoo dhaafay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Marco Rubio, ayaa Talaadadii soo dhoweeyey go'aanka Israa'iil ay ku ogolaatay xoogaa mucaawino ah oo Qaza gala, isagoo sheegay in guddiga u sheegay guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka odayaasha ee Maraykanka: "Waxaan ku faraxsanahay inaan aragno in gargaarku uu bilaamay," ayuu yidhi, "in uu galo Gaza." Isniintii, hogaamiyaasha dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Kanada ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ugu baaqeen xukuumadda Israa'iil inay joojiso howlgalkeeda military, si deg degana u ogolaato in gargaarka biniaadanimo uu galo Gaza. Israa'iil ayaa Qasa ka bilowday, Kowsaray, olole military oo ay kaga jawaabayso weeraradii hore aan loo arag ee Xamaas ay 7dii Oktoobar sanadkii 2023 halkaasi ay ku qaadeen, kaasoo qiyaastii 1200 qof lagu dilay, 251 kalena lagu qafaashay. Ugu yaraan ilaa 53,000 iyo dheeraad ayaa lagu dilay Qasa tan iyo markaasi, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ee aagaasi. Marka laysku soo xooriyo xaaladda Gaza, Waxay u muuqataa in cadaadisku Israa'iil kusii kordhayo. Hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobena, Kowsar, ay sheegayaan in loo baahan yahay gargaar intaasi ka badan.
Aad ayay umahadsan tahay. Maxamed Baashe Khaliif ayuu ahaa, istuudiyaha ayuu toosi la fadhiyaa. Weerarkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza iyo Midowga Yurub oo sheegay inay dib eegis ku sameynayaan xiriirka ay Israa'iil la leeyihiin ayuu inoo faahfaahinayey. Markana dowladaha xubnaha ka ah Ururka Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa si rasmi ah oo mideysan u ansixiyey heshiiskii ugu horreeyey ee caalami ah oo ku saabsan xakameynta faafitaanka cudurrada safmarka ah. Go-aankan taariikhiga ah oo lagu gaaray shirweynihii 78aad ee Golaha Caafimaadka Adduunka ayaa dhammaystiray in ka badan 3 sano oo wadahadallo adag oo ay bilaabeen dowladaha caalamka si ay uga falceliyaan saameyntii ba'nayd ee uu reebay cudur.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir. Haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Kii safmarka ahaa ee COVID-19. Ha yeeshee, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa la sheegayaa in ay wajahayso caqabado dhaqaale oo weyn. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa warbixintan ku faahfaahinaya.
La dagaalanka safmareennada iyo inay ka jawaabaan meelaha ay ka soo baxdo culays caafimaad ayaa hay-adda caafimaadka ee adduunku ay sannado badan ku caan ahayd. Waa ka Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ah agaasimaha guud ee WHO.
Waxaan ku jiraa xaaladdii ugu adkayd ee maalgelinta caafimaadka adduunka.
Culayska saaran hay-addan WHO ayaa muddo haddaba soo socday. Markaad eegto dowladda Maraykanka oo ah dalka ugu ballaaran ee bixiya hay-adda caafimaadka lacagteeda, ayaa in badan arrimihii hay-addani ka soo taagnaa. Iyadoo Maraykanku wax siinayaba ayaa WHO waxa haystay 500 oo milyan oo iska dhimay miisaaniyaddeedii. Waxaana soo jeedeen in 21% la jaro miisaaniyadda ku shaqaynaysay hay-addaasi oo 5.3 bilyan ahayd oo imika laga dhigo 4.2 bilyan. Dowladda Maraykanka ayaa waxay tahay qaadhaanbixiyaha ugu weyn ee WHO, waxaanay siin jireen 1.2 bilyan miisaaniyaddii ugu dambeysay ee loo sameeyey, taasi oo ka dhigan 16% in Maraykanku bixinayeen. Waxaa kaloo jirta in hay-adda WHO si mutadawacnimoa ay wadamadu ku siiyaan deeq, taasi oo keentay inay culays ku noqoto hay-addan, waayo maaha wax qoran oo shaqaynaya. 80% ayaa miisaaniyadda ku imanaya mutadawacnimo ama deeqo, taasi oo keentay in wadamo badan ay shuruuda ku xidhaan halka lacagtooda la geynayo iyo sida wax loogu qabanayo, taasi oo keentay in ay siyaasad iyo cadaadis badan la kulanto. Siday doontaba ha noqotee, Maraykanka ayaa gebi ahaanba iminka joojiyey intuu xukunka yimi Madaxweyne Trump WHO lacagtii la siinayey. Waxaa kaloo Maraykanku uu xakameeyey lacagtii la siin jiray USAID, taasi oo iyaduna ay WHO mashaariic badan iskaga xidhnaayeen. Madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyey WHO inay si khaldan ula macaamishay safmarkii COVID-19, waxaana uu sheegay inay u baahan tahay inay dib isu habayso oo ay ishagaajiso. Waa kan Pete Becker oo isagu ka tirsan hay-ad la socota arrimaha caafimaadka oo la dhahdo CGD.
Waddamada Yurub iyo Ingiriiska ayaa inta badan lacagta degdegta ah siin jiray WHO, taasi oo la rabo in la yareeyo iminka. Waxa ay keeni doontaa in miisaaniyadda ururka hoos ay u sii dhacdo oo ay yaraato shaqadii WHO, waayo lacagtii ay sida fudud u helayeen ayaa meesha ka baxaysa.
Tobannaan milyan oo qof ayaa haddaba laga yaabaa in ay arrimahani saameeyaan, sida Afghanistaan oo kale oo imika meelo badan oo bukaan socodku tegi jireen la xidhay oo 2 milyan oo qof u adeegi jiray. Waxaa kaloo dhibaata lasoo gudboonaatay ilaa 30 milyan oo qof oo fayraska aidiska laga qaado qabay. Waxaa kaloo jirta in wadamo badan oo kale iyaguna ay saamaynayso oo soo korayay oo la caawin jiray.
Waxaan filaynaa in 2025ka ay dadka gaadhaya
More than 300 million people around the world will require urgent humanitarian assistance.
Wadamada horumaray ee hodanka ah ayaa la leeyahay iyaga laftooda kama badbaadi doonaan haddii xaaladda caafimaadka adduunka ay adkaato.
Waxaynu halis ugu jirnaa in safmarro waaweyne ay dhacaan, taasi oo keenaysa inaannu la isku xidhnayn. Waxaa kaloo jiri doonin in dowladaha laga caawiyo inay dhisaan nidaam caafimaad. Taasi waa caafimaad darro guud.
Haddaba miisaaniyadda WHO iskama ahon miisaaniyad layska qoray. Shilin kasta waxaa ku jira wixii la siinayay qof buka ama meel bukaanka caawisa lagu taageerayay, taasi oo dhibaato weyn caalamka u geysan doonta. Dad badan ayaa ku xidhnaa hay-adda WHO, waxaana ay sheegaysaa xaaladda imika jirta in siyaasad ay ku dhex jirto miisaaniyadda WHO.
Cabdiraxmaan Bidhaan waa uu mahadsan yahay warbixintaasina la socodsiinayey. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana farshaxanka ayaa la sheegaa inay tahay arrin naadir ku ah dhaqanka Soomaalida oo ay aada ugu yaryihiin dadka wax sawira. Ha yeeshee Maslax Cabdi Daahir oo 16kii sane ee u dambeeyey ku jiray howshan ayaa sheegay inuu horumar wanaagsan uu ka gaaray xirfadda farshaxanka, islamarkaana uu dhaqaale ahaan taageero qoyskiisa. Haddaba Maslax oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa caqabado kala kulmay bulshada Soomaaliyeed oo la xiriirta waxa uu sawiro, wuxuuna ugu waramay Nimcaan Cismaan.
Waxaan ahay farshaxaniste Soomaaliyeed oo muddo 16 sano ku dhowaad ku jira artiska. Hadda waxaa ii furan art studio oo Muqdisho iiga furan, halkaasoo aan kusoo bandhigo farshaxankayga, kuna sameeyo, kuna iibiyo, ardayna wax ku baro.
Waa gartay. Marka maxay yihiin farshaxanka aad samaysa noocyadiisa, haddii aad nooga waranto?
Farshaxanada aan sameeyo waa kuwo dhaqanka ku saabsan, portrait paintingka, waxyaabaha natureka ku saabsan iyo wixii lamid ah.
Goormaa bilowday marka arrinta tan, Maslax?
Anigoo yaray igu dhalatay inaan farshaxanka bilaabo. Markaasna waxay ahayd mar aan Muqdisho qaxii 2006dii markii laga qaxayay. Markaas waxaan soo aadnay gobolada dhexe, halkaasoo aan farshaxanka qalabyadiisa aan anigoo ka helaynin meeshaas, haddana aan ku dhiiraday inaan hore usii wado, da-deydana aad bay u yaray.
Waa tahay. Muqdisho aad dib ugu laabatay, halkee markaa wax ka bilowday?
Waxaan sameeyey art studio. Xaruntaas haddana fikirka waxaa igu soo dhashay ahaa caqabadihii aad soo martay si aysa u marin dadkan maaragtay dhalinyarada kale oo jecel farshaxanka inay bartaan, haddana aniga aan sii baro. Saas awgeed waxaan u bilaabay koorsooyin farshaxan oo soconaya laba laba bilood, koorsooyinkaasoo labadii bilba marka aflaxda ku dhawaad 50 qof.
Kasakow markaa farshaxanka inaad samayso, waxaan u malaynayaa qorshayaashaada inay qayb ka ahayd in noloshaada aad ku maarayso. Ee midaasi suurtagal ma kuu noqotay?
Haa, aada iyo aad. Farshaxanka hadeertaan ardayda aan waxbaro waxaan ka qaadaa khidmado yar yar, sawiradan waa iibiyaa, noloshaydana waa ku maareeyaa iyo tafaamilkayga intaba.
Dadka Soomaalidu inta badan farshaxanka markii laga hadlayo ama wax sawirista faham badan kama haystaan. Marka iyaga caqabado gaar oo aa kala kulantay miyaa jira?
Caqabadaha horta farshaxanka kala kulmay waxaa kamid ah horta dadkii Soomaalida ma fahamsano qiimaha iyo uu leeyahay farshaxanka. Marka waxaan ku qasbanaanay dadkii in laga dhaadhiciyo xirfadan farshaxanka waxa ay tahay. Hadda 80% dadku way soo fahmayaan, fahmna way ka haystaan farshaxanka iyo waxa uu yahay. Markii aad aragtid coffee shopyada, xafiisyada, guryaha intaba waxaa laga heli karaa intooda badan sawiro farshaxan oo ku dhedhegan. Taasna waxay sababtay in anaga baahino, baraha bulshada ku baahino farshaxanku inuu yahay wax fiican oo xasuus noqon kara, meel walbana lagu dhegsan karo. Marka dembi dembi waayay kuleeyihin kuwa qaar in farshaxanka mataqaana aa sawirtid iyo waxyaabo lamid ah, laakiin dadka intooda badan haddii ayba fahmeenba inta ku dhiirigelinaysaa ka badan.
Marka hadda suuqaaga kuugu weyn xagee ku tiirsan yahay?
Wallaahi bulshada, baraha bulshada aniga kusoo bandhigaa. Dadka markii aan sawir soo bandhigo, kuwa qaar sawirkaasi ka helaan, sawiro kale soo dalbadaan ama midkaas ay gataan. Sidaasa nolosheeda hadda ku wadaa.
Waa gartay. Markii aad isbarbar dhigto shaqada tana hadda hayso iyo caqabadaha aad sheegtay inaad kala kulanto, muxuu yahay mustaqbalka kaaga muuqda farshaxanka?
Wallaahi muddo 16 sana maadaama aan kusoo jirnay farshaxanka, mustaqbalka hadda iiga muuqdo waa inaan usii dhabar adeegaa caqabadaha yararka oo dhiman si aan uga sii gudubno, dadkana aan usii fahansiino muhiimadda iyo oo farshaxanka uu leeyahay.
Kaasina waxa uu ahaa Maslax Cabdi Daahir oo leh xirfadda farshaxanka, 16kii sane u dambeeyeyna wax sawirayey.
Caqabadaha uu bulshada Soomaalida kala kulmo ayuu ugu waramayey Nimcaan Xasan. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan magaalada Chicago ee dalka Maraykankana waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan weyne dhex mara mulkiilayaasha maqaayadaha kala duwan ee Maraykanka iyo dalal kale, kaas oo sanad walba la isku dhaafsado hanaanka.